Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Warfaa. Sidoo kale maanta waxaan booqdanay garoonka ciyaaraha ee tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo ay ka dhaceysay ciyaar aad u cajiiba, semi final ah. Ciyaartaas oo ay u dhaxeysay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir iyo degmada Warsheekh. Ciyaartaasi oo aad ciyaar aad u xamaasad badan oo laga sugayay, maadaama ciyaartu ay aad u kululeed. Waxaa soo buux dhaafiyey shacab aad u tiro badan oo ciyaartu u daawasho imaaday 20-ka degmo ay ka tirsan tahay gobolka Banaadir. Ciyaartu waatana xamaasadeedu sidaas ay isku bedeshay markaa. Xilligan haddana waxaa lasoo gaaray rigooradii kuleet. Waxaa laga qabtay rigooradii ee degmada Kaaraan. Sidoo kalena guushu sidaasi waxay ku raacday yani degmada Warsheekh oo degma laga filayn inay imaado semi finalka, kadib aakhirkiina usii gudubtay final. Waxaa lasoo gaaray gabagabadii ciyaartu, rigoorooyin ayaa lasoo gaaray. Rigoorooyinkaasna yacni oo aad yacni loo wada sugayay kulankani, kulan aad u xasaasi u ahaa. Taageerayaasha ayaa soo buux dhaafiyey garoonka ciyaaraha Stadium Muqdisho. Ciyaartan waxaa loo maleeyaa markaasi loo fiiriya inay ahayd final ba. Ciyaar rigoorooyinkii kadibna waxaa meesha guusha ay ku raacday degmada Warsheekh oo ku badisay yacni rigoorooyin markii ay garoonka yacni ciyaartu ay kaga adkaan waayeen. Kadib waxaa loo soo gudbay rigoorooyin, rigooradaasaa loo kala baxay. Haddana waxaa dabaaldegayay ciyaaryahanadii iyo taageerayaashii degmada Warsheekh oo aad u xamaasadaysan ayaa ka dhacayba derbiga shabaqa ah oo ay ciidanku amnigu ay u xakameyn la'yihiin. Haddana waxaa soo ilaaday ciyaar gabagabadii ciyaartu ay guusha ku soo raacday degmada Warsheekh. Hadda halkan ala soo galay, fadlan channelka subscribe dheh, like-tan saar si uu meel dheer u gaaro.